Cayaarihii xagaaga ayaa shalay gelinkii dambe ka furmay xarunta dalka Finland ee Helsinki. Koobkan oo noqonaya kii 19aad ee la qabto, waxaana kasoo qayb galay kooxo gaaraya 14 kooxood ka kala yimid dhammaanba dalka Finland inta ay Soomaalidu degto, taas oo ujeedada loo qabto ay tahay maadaama fasax la galay in dhalinyarada ay isdhex galaan oo isbartaan oo kala faa'iidaystaan, sida waxbarashada, midda maadiga ah iyo midda diineed, oo dhalinyaradu wakhtiga ay ku dhumin lahaayeen meelo kale. Waxaana cayaarahan soo qaban qaabiya ururka dhaqanka iyo cayaaraha ee Sokos, kaasoo 19kii sanaba qabanayay. Waxaana ugu horeyntii cayaarta lagu furay kooxaha FC Vuosaari iyo FC Arcolme, waxaana 3-0 ku guulaystay kooxdii FC Vuosaari. Furitaanka cayaarahana waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee jaaliyadda Finland, islamar ahaantana ah guddoomiyaha isboortiga Finland, mudane Axmed Cabdulaahi Maxamuud Emad. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu nimid in aan furno cayaarihii maaragtay Somali Cup oo ay kasoo qayb galeen sanadkan 14 kooxood oo ka yimid gobolada dalka. Waana sanad walba waxaan qabanaa xilligan oo kale oo summerka ah. Waxaan idin leenahay cayaarihii way noo furan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaa anshaxa asluubta aad ilaalisaan. Waxaan mahad gaara u celinaynaa dadkii sida aadka nagala shaqeeyey, sida TV-yada oo maaragtay Kalsan TV, Universal TV oo maanta halkaan inoo jooga, ayagana waa u mahad celinaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ilaalisaan maaragtay akhlaaqda ilaalisaan. Isboortiga waa caafimaad, wuxuu kaa ilaalina wax kasta oo xun. Marka ku dadaala sidii cayaarahan aad u wanaajin lahaydeen. Cayaarahanna waxay noo dhammaan doonaan 27-ka bisha. Ilaahayna maaragtay si khayr ha noogu dhameeyo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maamulka Socos. Waxaan filayaa waxaan iskugu nimi ciyaarihii isboortiga ahaa oo caadada inoo ahaan jiray oo sanad kasta dhici jiray. Runtii aniga taariikh bay ii tahay, because koobkan wuxuu ahaa koobkan waxaan ka soo qayb galay 99-kii. Waxaan filayaa yani waa pitkäaika sitten, soo mahayn? Yani markaasaan koox wadanay. Yani waxana waxaa fiican inay sii jireen ay noqdaan. Aad baan ugu faraxsanahay walaaluhu maamulka inay yani dhaqankaa ay weli inoo sii wadaan oo isboortiga oo xagga kubadda ah. Aad iyo aad waxaan idinku rajaynayaa inaad kooxahoo dhan aad guul ku ciyaartaan. Marka labada kooxood waxaan leeyahay onnea vaan, onnea.
Warkii inta hore horaa loo yiri, laakiin halka kelmadoon ku daraya waxay tahay muhiimadda koobka loo qabtay in la wada fahmo. Muhiimadda koobka loo qabto oo ah maadaama fasax lagu jiro oo walaalaheen ay juhdi dheer iyo xoog badan ay geliyeen, in mataqaanaa lais ixtiraamo, in cayaar fiican la cayaaro, inaan garsooraha iyo maamulka aan lagu xadgudbin, adinkana inaa isnabadgelidaan oo qofka walaalkiina qalad ka dhaco asagana la yidhaahdo raalli noqo. Muhiimadda waa intaas keliya, waana mahadsantihiin.
Waxaan u malaynaa cayaarihii waa noo furan yihiin. Waxaan idinka doonaynaa keliya inaad cayaar wanaag soo bandhigtaan, inaan la isku qaldamin. Waxaan jecelnahay anagana inaad idinla shaqeyna macnaha si wanaagsan.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.